Dahafurka tallaalka ka hortagga caabuqa COVID-19 oo wejigiisa labaad maanta laga dahafuray magaalada Baydhabo waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, agaasimaha guud iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda, iyo sidoo kale xubno ka kala socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19 oo wejigiisa labaad looga talagalay inay ka faa'iidaystaan dadkii hore u qaatay kii koowaad ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona dad aad u fara badan oo ku nool 14 degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay sharaxayaan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Doctor Xuseen Maxamed Daahir iyo Xasan Macalin Ibraahim Gaduudow oo ka socda hay-adda SOS.
Dhammaan wasaaradda caafimaadka tiimkeeda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin shaqadii oo laidinkugu talagalay oo waajibkii idin saarnaa gudateen. SOS oo hadda maanta isbitaalkan gacanta ku haysana ayadana si gooni a ugu mahad celinaynaa.
Dowladda guud ahaan Koonfur Galbeed iyada aan mahadsantay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo arrintan galanta ka haytisa gaar ayaan ka mahadnagaana. Hay-adoogii taabageliyana iyada aan ka mahadnagaana. Hay-adda SOS xaqiiqatan may galanta ka haytay cisbitaalka district, Baidoa District Hospital, oo martigeliyahay talaalkan iyo kabiyowshay dooskii koowaadna la kabiyey sidii la.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jiidow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Axmed Xuseen Macalin oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya kula dardaarmay inay qaataan tallaalka wejigiisa labaad ee maanta laga dahafuray magaalada Baydhabo, iyagoona sheegay in faa'iidooyin fara badan u leeyahay dadkii hore u qaatay tallaalkii koowaad.
Salaan kadib, farxad weyn ayay noo tahay in maanta dooskii labaad ee magaalada Baydhabo oo ku daafureyno. Daafurkan Baydhabo keliya ma ahan, Koonfur Galbeed dhan aan u daafureyna maanta. Insha Allah farxaddan maanta farxaddeena ma qiyaasi karo, maxaa yeelay waxaa kasoo qayb galay dooska labaad furitaankiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Inay tallaalka qaataan. Tallaalku runtii waa wax aad important u ah. Cudurkan COVID-19 kana waa wax adduunka oo dhan aad dhibaato u gaarsiiyey. Soomaaliya oo xagga caafimaadka iska dhibaataysanbo wax weyn inay ka tari karto waad garan kartaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed oo isagana gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya si wanaagsan ay u qaateen tallaalkii hore looga dahafuray magaalada Baydhabo, waxaana wasaaradda caafimaadka uu ka codsaday in tallaalkan la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay ugu faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan halkaasi.
Qayb kale oo haddana bilaawe oo China kukoyti wiiga ha socdo iyo bilaawde, qaybtaasna halku faa'iidaysaday. Marka maynka baaqay Koonfur Galbeed dadweynaha ku nool inay oo meel dhahay ku qayb qaadadaan oo ku faa'iidaysadaan.
Mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabadda dahafurka tallaalka labaad ee ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa goobta ku qaatay tallaalka labaad, iyagoona ku dhiirigeliyey bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantood inay qaataan tallaalka. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.